Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalayaal. Kusoo dhawaada mar kale YouTube channelkayga. Insha Allah hadda kahor videoyaashan soo geliyay dad badan ayaa daawaday, dad ayaa ila soo xiriiray, igu darsaday Facebook. Waxaa geli kartaa Facebook, magacayga ka raadin kartaa Duraan Cali, waa ku arkaysaa insha Allah. Haddii kale meesha descriptionkan gelinayaa. Marka jazakallah khayr dhammaantiin commentiga kasoo bixisayna su-aalihiina. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo shan hab oo qofka uu u sameyn karo lacag ooga sameyn karo online-ka oona ahayn hababkii hore aan ka hadlay ama ka yar duwan xoogaha. Tan waxaan xooga saarayaa Soomaaliya. Niyadda waxaan ku hayaa qof Soomaaliya joogo oonan haysanin habkii micnaha credit cardkii, systemkii, wixii aan haysanin, habka ugu fudud uu ku sameyn karo lacag online-ka uu sameyn karo. Maxaa yeelay waa ogtiin dhammaantiin, Soomaaliya hadduu qofka joogo, kambaniyada inta badan sida Amazon iyo kambaniyada kale waxay kaa codsanayaan inaad gelisid card, inaad gelisid oo credit card ama kaarka bangiga inaad gelisid. Marka sidaa darteed waxaan dhihi lahaa qofku inuu niyadda ku hayo horta marka hore in waxyaalahan aan sheegayo badankood aad ku qasban tahay in aad lacag aad ku heli kartid hab online ama PayPal ama credit card inaad ku heli kartid. Habka ugu fududna waxaa weye qof jooga dibadda ama wadamo kale jooga, haddii aadan adiga haysanin, waxaa laga yaabaa Soomaaliya meelo ka mid inay haystaan, laakiin haddaad haysanin, qof dibadda jooga waxaa leedahay bangi kaarkaada ii sheegaa leedahay ama bangigaada informationkiisa si lacag iigu soo dhacdo, qof aa aamini kartid oo familkaada ah. Marka qofka informationkiisa isticmaalaysaa si aad ganacsi ugu samaysid online-ka. Qofkaas markaa lacagta markay kusoo dhacdo waxaa leedahay fadlan lacagta iisoo dir markii inta isku gaarto. Marka qof aa u baahan tahay always haddii aadan haysanin system oo micnaha lacagta aadan haysanin lagu bixiyo, qof aad u baahan tahay oo dibadda ama joogo ama waddan kale joogo, meeshuu raba ha joogo, laakiin qof haysto bangi, bangiyada laga isticmaalo website-yada. Taas markaan ka gudubno, waxaan u gudbayaa shanta wax. Waxaan kaloo oon ku micnaha intaanan u gudbin insha Allah waxaan rabaa inaan ka hadlo self improvement. Waxa la dhaho qofka inuu asaga issii wanaajiyo oo kor isku sii qaado ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay waxyaalahan online-kan ka hadlayo oo ganacsiga online-ka ama online-ka waxaa laga baranayo, qofku wuxuu u baahan yahay in uu waxyaala yaqaano, inuu xirfad leeyahay, skills leeyahay, waxay rabtaa ha noqoto, ilaahumay noqoto xirfad la xiriirto dhinaca maxaa la dhihi jiray qoritaanka ha noqoto, computerska ha noqoto, waxay rabtaa ha noqoto, laakiin xirfad inaad leedahay waayo. Maalin kasta inaad wax baranaysid, isku dayaysid inaad wax barato, aad iskuul u aadaysid, aad online-ka ka baranaysid, computerka ka baranaysid, waa inaad kor isku sii qaadaysid maalin kasto. Haddii aad xiiseynaysid dhinaca computerada, waxaan dhihi lahaa programmingka si fiican u xiisee oo xoog saar, maxaa yeele programmingka lacagta ugu badan isagaa laga helaa. Haddii ay tahay haddaa xiiseynaysid dhinaca qoraalada, waxaan dhihi lahaa Englishka si fiican u baro haddaa Englishka baran kartid. Haddii Soomaaliga bas aad taqaanidna dhib ma laha, Soomaaliga xataa waxyaala badanaa ku samayn kartaa insha Allah. So aan ku bilaawno marka self improvement qofku inuu leeyahay waa muhiim oo maalin kasta uu sii kordhayo oo micnaha uu kor isku sii qaadayo. Number one, kan koobaad waxaa weeye horta staan ka hadalnay programmingka waa. Qofka hadduu programmingka yaqaano wuxuu samayn karaa website waxaa jira sida websiteka loo upworks.com. Waan gelin doonaa descriptionka, soo gelin doonaa. Upworks.com waa website uu dadka laga shaqaaleeyo. Qofka hadduu yaqaano sida computer programmingka loo sameeyo ama computerka softwareka, software si loo dhiso ama website loo dhiso, wuxuu sameyn karaa Upworks uu tagayaa, kadibna wuxuu sameynayaa meeshuu iska diiwaan gelinayaa, profile uu ka sameysanayaa, kadibna wuxuu gelinayaa saacadda intuu qaadanayo. Markaasna wuxuu fiirinaya shaqooyinka meesha lasoo geliyo, shaqooyinkaas ayuu iska diiwaan gelinayaa, uu leeyahay anaa in kaga shaqeynayo. Marka taasna xoogaa English inaad taqaanay u baahan tahay. Inta badan boqolkiiba, I would say 99% waxaa u baahan tahay English xoogaha aad ku xiriiri kartid, dadka kula hadli kartid inaad taqaanid muhiim waa. Upworks uu fiican yahay. Waxaa kale oo samayn kartaa, waxaad dhisi kartaa applicationo. Haddaa programmingkan ka hadlayna hadda, haddaa programmingka taqaanid, waxaad dhisi kartaa applicationo ama apps aad dhisi kartaa oo ay dadka isticmaalaan, kadibna xaysiin ayaa gelin kartaa, ama waxaad samayn kartaa applicationo ay dadka ay gataan oo internetka aad gelinaysid. Waxaa kaloo samayn kartaa haddaa computer programmingka taqaanid, casharo ayaa diyaarin kartaa, waxaa gelin kartaa Udemy website la dhaho, waxaa gelin kartaa Teachable website la dhaho, Kulli website hoosaan gelinayaa, yaa gelin kartaa. Kadibna casharadaas dadka ka faa'iidayaan, adigana meesha dhaqaale yaraa ka helaysaa. Waxyaalahan ka hadlaynana ma aha waxyaalo oo 100% inaad ku tiirsan tahay ma aha. Waxaa waaye waxay dhahaan supplement income, waa dhaqaale aadan ku tiirsaneen oo laakiin geeskaasoo galayo, oo micnaha marar qaarkood aan joogto ahayn, marar qaarkoodna aan kugu filnayn. Marka taas niyad inaad ku hayso. Inta badanna waqtigay qaadataa oo ugu yaraan sanad camal ay qaadanaysaa inta aad si fiican uga fahmaysid wixii aad rabtay inaad dhex gasho. Waxaan ku xiji, sorry, gacanta meesha saare. Waxaan ku xijinaynaa number two. Waxaan ku xijinaynaa transcription. Waxay dhahaan transcriptionka waxaa u baahan tahay inaad taqaanid ugu yaraan English inaad taqaanid. Transcriptionka waxaa waye turjubaan waaye, may turjubaan ma, astaqfirullah. Transcriptionka waxaa weeye waxyaalo cod ah ayaad waxaa ka dhigaysaa qoraal. Video ayaa lagu soo dirayaa, waxaa lagu leeyahay videogan waxaan rabnaa inaad ka dhigto qoraal. So videogaa qaadanaysaa, waad dhegeysanaysaa, waad qoraysaa wixii wuxuu leeyahay qoraysaa videoga, ama codaa lagu soo diraya, codkiyaa qoraysaa. Lacag badanaa ku jirta transcriptionka. Kombyuutarada sidii ku sameeyaan way adag tahay. Kambaniyo badana waxay raadinayaan dad ay shaqaaleeyaan ama dad ay micnaha ay u diraan qoraal ama u diraan codaan ka wadaa qoraal ka dhigo. Marka taasna waxaa waaye waa wax weyn waaye oo qofka uu micnaha ka faa'iideysan kara adiga oona hadlin oo waxba sameynin. Videoga dhegeysanaysa ama codka, waxaad qoraysaa wixii meesha ku jiraa qoraysaa, siduu u dhahaa u qoraysaa, waqtigii lagugu dhahay oo waqtigaas keen lagu dhahaa soo diraysaa, kadibna lacagtaada meesha ku helaysaa. Marka taasna waa wax weyn waaye. Waa inaad niyadda ku hayso waxaad sameynaysid. Badanaa qofku markuu sameynaa quality waxa inay leeyihiin, qiime inay leeyihiin oo ay yihiin wax fiican waxaad sameynaysa, inay ahayn wax iska micnaha English qaldan ku jiro ama micnaha habka loo qoray qaldan tahay. Waxyaalahaas inaad iska ilaaliso. Waa ka heli kartaa dhaqaale markaad samayso arrimahaas ood internetka geliso oo magacaada internetka geliso, dhahdid waxaan sameeya transcription wax la dhaho, waxaan qoraa wixii coda iisoo diri kartaa, kadibna waan turjumaani karaa, lacag raqiisna waan kugu sameynaa. Haddaad dhahdo, dad badan ayaa kula soo xiriirayo. Meelo badanna waa laga helaa, sida Fiverr website-ka la dhaho Fiverr, hoosaan gelin doonaa. Waa website aad gelin karta magacaada, aad dhehaysid transcription aan sameeyaa, iisoo diraa leedahay wixii cod aa haysatid, lacagta meeshaa gelinaysaa. Qofkii markii aad transcriptionka u samaysay u dirtay, lacagta kuusoo dirayaa. Marka taasna waa wax weyn waaye oo qofka uu ka faa'iideysan karo. Waxaa kaloo samayn kartaa luuqado kale haddaad taqaanid. Af Carabiga haddaad taqaanid, af Carabi transcription aad samayn kartaa, oo waxaad af Carabiga ku qori kartaa profilekaada ama informationkaada. Waxaad dhihi kartaa magacayga hebel hebelaa la dhahaa, waxaa gelinaysaa Fiverr camal, waxaan turjuwaana af Carabiga ama turjuwaan bes ma ahan, turjuwaan waa gelin kartaa. Haddaad turjuwaan taqaanid, transcriptionka turjuwaanka labadaba geli. Waxaa gelisaa turjuwaana ahay. Waxaa kaloo gelisaa transcription waan sameeyaa, luuqadaana waan turjuwaana, luuqadaana waan turjuwaanaa, waana qoraa. Haddaa u baahan tahay in micnaha loo bedelo, in loo bedelo cod, in loo bedelo qoraal haddaa rabtid, waan kuu sameynaya. Badanaa wariyaasha iyo kambaniyada waaweyn aa isticmaalo. Aljazeera camal waxaa laga yaabaa in ay leedahay video Carabig ah ay rabto in qof uu micnaha ugu sameeyo. Aljazeera Soomaaliya iyo hay'adaha kale iyo wararka kale kulligood waxay raadinayaan qof wax u qoro. Marka haddaa qoraalka taqaanid waa dhag waaye. Waxaa kaloo samayn kartaa waxyaala skills la dhahaa jiro ood ka faa'iideysan kartid. Skillska waxaa waaye khibradaha qofka uu leeyahay. For example, haddaad taqaanid sida videoga loo sameeyo, video editing waxay dhahaan, waxaad ka faa'iideysan kartaa Fiverr website-ka la dhaho oo haddaynan ka hadlay, hoosna soo gelin doonaa. Fiverr waxaa soo gelinaysaa, waxaa leedahay qofka raba video editing in loo sameeyo, loo jarjaro, anaa sameynaya leedahay. Waxaa kaloo sameyn kartaa waxyaala, waxaa soo gelin kartaa hadduu rabo qofka in video color looga bedelo, videoga hadduu rabo qoraal in loo geliyo, in loo naqshadeeyo, loo habeeyo. Waxaa kaloo sameyn kartaa graphic design aad sameyn kartaa oo ah micnaha haddii qofku looga rabo, hadduu banner rabo, hadduu rabo waxyaala noocaas ah, waan sameyn karnaa leedahay. Lacagta meesha gelinaysaa, waxaa sameyn kartaa gelinaysaa, kadibna waxaa leedahay lila soo xiriiro. Waxaa kaloo sameyn kartaa After Effect waxaa lahaa baran kartaa. After Effect waxaa waaye waa graphicska waaye, waxyaalahan soo ma arkin oo qoraalada dhaqdhaqaaqayo oo la dhaho typography, kinetic typography waxay dhahaan. Qofaa hadlaayo, hadalkiisii waxaa isla socdo qoraal oo boodboodayo. Marka taasna waxaa waaye After Effecta lagu sameeyaa. Haddaa baratid lacag badanaa ku helaysaa runtii. Maxaa dad badan ma yaqaanaan Typographygaas, kinetic typography waxa la dhaho, oo ah qofkii hadlayo videoga inaad samaysid qoraalkii oo marba dhinac u boodboodayo oo iskor fuulayo oo marba dhinac u ordaayo inaad samaysid. Waa dadka badanaa ma yaqaanaan. Marka waxaa la typography, waxaa la kinetic typography, After Effectana lagu sameeyaa. Waxaa kaloo jiro website la dhaho 99designs.com. Waa website oo dadka ay soo geliyaan inay u baahan yihiin logo camal ama wax graphics ay u baahan yihiin, kadibna ay lacag bixinayaan. Lacagta meesha ku qoran tahay waxaa gelinaysaa, tartanaa ku gelaysaa. Marka wixii aad samaynaysaa waa gelinaysaa meesha. Adi haddii lagu qaato marka lacagta adaa lagu siinayaa. Marka haddaa ku fiican tahay graphicska iyo habka wax loo sameeyo, taas is a good place. Waxaa kaloo oo jiro dadka raba inay wax qoraan ama qoraalka khatar ku ah ama book haddaad leedahay. Book haddaad leedahay, waxaa jiro Amazon. Amazon waxay leeyihiin system free ahay leeyihiin oo shilin adi ah ka bixinaynin oo la dhaho Create Space aa la dhahaa. I think in la dhaho createspace.com. System waxaa waaye video waxaa soo gelinaysa, video aan dhihina, buuggaada ama qoraalkaada oo waxaa soo gelinaysaa PDF ah ayaa soo gelinaysaa. Computerkaada ku jira PDF aa ka dhigaysaa, waa habeenaysaa, waa naqshadeynaysaa, waa qurxinaysaa, habkii aa u rabtay inay dadka u arkaana meesha u gelinaysaa. Buuggaada covera u samaynaysaa. Marka micnaha u samaynaysaa wixii labada geesood laga gelinayo oo buug isku xajinayo pageska. Waad habeenaysaa, waxaa soo gelinaysaa Create Space. Create Space waxay fiirinayaan buuggaada oo okay, sizekiis wixiisa waa dhag waaye, way aqbalaan. Markay aqbalaan, in few weeks Amazon buu ku jiraa buuggaadi. Dadka markay dalbadaan qiima u samaynaysaa buuggaada. Kaba soo qaad $20 ku gadaysaa buugga. $20ka waxaa leedahay dadka halkaas ka dalbada. Markuu qofka dalbado, adiga lacagaa helaysaa, Amazon lacag kaa qaadanayan, Create Space lacag kaa qaadanayan. Marka laakiin adiga buugga maada ma sameynaysid oo micnaha ma publish garaynaysid buugga oo xaanshiyihiisa iyo wixiisa iyo isku mashquulinayso waxaas. Create Space waxaas dhan sameynayso, laakiin lacag yaray kaa goosanaya markii buugga la gadaayo. Markuu buugga gadmabo lacag yaray kaa goosanayan, laakiin adiga buugga physical asagoo ah oo gacanta ku haysa ma jiro. Laakiin Create Space hayso iyo Amazon yaa haya buuggii. Adiga xataa waa ka gadan kartaa. Marka haddaa rabtid inaad gacanta ku haysatid, waxaa ka gadan kartaa Create Space iyo Amazon aa ka gadan kartaa si dad kale ooga gadanayaan, kadibna way kusoo dirayaan. Marka shilin ma bixinaysid marka hore markaad samaynayso waxaas. Waxaa lagaaga baahan inaad wax soo qorto, soo gelisid meesha wax qiimo leh, kabacdina dadkaa dhahda gata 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 gata, meesha aad soo gelisid social mediada meel kasto aa xayeysiisid si ay dad badan u gataan. Waxaa kaloo jiro Amazon FBA wax la dhaho yaa jiro oo dad badan ay ka warhayaan. Amazon FBA badanaa wadamadan Maraykanka iyo Yurub iyo yaa laga isticmaalaa. Laakiin haddii sida haddaad ka hadlaya, haddii aad haysatid qof kaarkiisa isticmaali kartid, informationkiisa, Soomaaliya xataa waa ka maamuli kartaa Amazon FBA adigoo Soomaaliya joogo. Marka laakiin waa inaad haysato qof Yurub iyo Maraykan meelahaas joogo ood informationkiisa isticmaasho si lacagaha iyo waxay ugu soo dhacaan meesha oo accountkiisa u isticmaasho uu lacagta halkaas ka dirtid. Marka taasna Amazon FBA micnaha waxaa laga wadaa Amazon ayaa alaabtaada kuu gadgadaysa. Alaabtana waxaa ka keenaysaa China ka keenaysaa. Marka waxaas dhan onlineka lagu sameeyaa. Websitekan la Alibaba yaad la xiriireysaa oo marka hore waxaa helaysaa alaab Amazon ka gadmanayso oo dadka ay rabaan ayaa raadinaysaa. Hab loo raadiyaa jiro oo waxaa jiro qofkii raba inuu ogaado habka Amazon FBA loo sameeyo in general, ha ila soo xiriiro insha Allah. Email iisoo dir ama Facebookayga igala soo xiriir. Emailkayga hoosaan gelinayaa, Facebookaygana waan gelinayaa. Habka haddaa rabtid Amazon FBA lagu sameeyo oo detail haddaa rabtid, ila soo xiriir insha Allah. Anaa micnaha kuu sheega meesha laga helo. Marka Amazon FBA waxaa alaabaa kasoo gaday Amazon, kasoo gaday China yaa Amazon lagu gadayaa, websiteka Amazonka lagu gadayaa alaabti. Marka adiga fara ma saaraysa, alaabta way gadmanaysaa, Amazonaa diraya alaabti, qofku wuu helayaa lacagtaadii, Amazon hayo way kuusoo dirayaan, qaar qaarna ayaga haysanaya. Marka xoogaa yar kaa goosanayan. Marka taasna waa hab micnaha loo sameeyo. Hadayta waxaan ka hadlaya books, aan ka hadlaya buugga oo Create Space oo Amazon lagu sameeyo. Buugga sida uga duwanaan kartid dadka kale oo ay hadda ku jiro oo Soomaalida ah waxaa weeye buuggaada waxaa u samayn kartaa cod. So waxaad samayn kartaa adigoo Soomaaliya joogo, meesha rabtid joogo, codaa soo duubaysaa oo clear oo qurxan oo nadiif ah. Buuggiyaa marka akhrinaysaa, waxaa la dhahaa audio books aa la dhahaa. Buuggii akhrinaysaa marka si caadi ah waxaa u akhrinaysaa sida qofkii uu akhrisan lahaa Yaa u akhrinaysaa. Markaa u akhriso, codkiyaa waxaa gelinaysaa buuggii. Qofka marka wuxuu gadan karaa buugga ama buuggii codka, labadabuu gadan karaa. Marka labada hadduu gato, qiimihii kor uu aadaya. Kaba soo qaad buugga $20 uu ahaa, codkii hadduu ku darsado $30 uu noqonaya. Marka badanaana dadka ma jecla inay buug akhriyaan, laakiin waxay jecel yihiin iska dhegeystaan. Ani camal gaarigaan ku jiraa markasto, safaraan ku jiraa, meelaan aadayaa, waxaan jeclahay markii aan buug aan gadanayo inuu cod leeyahay, si aan gaariga u gashto ama taleefankayga aan u gashto, aan ka dhegeysto. Intaa aniga aan meel fadhiisan lahaa, akhrin lahaa, waqtiga aan gaariga dhex joogo inaan buuga iska dhegeystaan jeclahay. Marka taas niyadda inaad ku hayso oo hab fiican oo waxaa waaye oona dadka badanaa aynan haynin in aad cod ka dhigto buuggaada, cod nadiif oo qurxan oo tartiib ahoo buugga sidaa u rabtay inay dadka u maqlaan ah inaad u samayso. Waxaa kaloo jiro, waxaa kaloo samayn kartaa number 5, waxaa samayn kartaa qoraalaa samayn kartaa, waxaa samayn kartaa wararka, website wararaa samayn kartaa. Waxba ha ka walwalin inay jiraan warar badan oo website kale warar ah. Dadka badanaa waxay ku leeyihiin markii aan u sheegay arrimahan, waxay ku leeyihiin, "Alla, dadaa hore u sameeyey waxaas," laakiin ay ku leeyihiin ha ka walwalin adi waxaas dadaa hore u sameeyey, niyadda ka bixi. Adiga cid ku dhegaysata ma jiro. Ilaahay qof kasta wuxuu u sameeyey inuu yahay qof gooni ah oo unique ah. Marka adiga waxaa la rabaa dadka adi inay ku maqlaan rabaan, ma rabaan dad kale inay maqlaan. Dad waxaa jira adiga ku aaminsanba, dad waxaa jira adiga inay wararkaada dhegaystaan rabo. Marka ha ka walwalin inay jiraan website badan oo warar ah, adiga warkaadaa la rabaa. Marka habka adiga u samayn lahayd inaad micnaha guda gasho oo hab unique oo qurxan oo habaysan oo website yar oo caadi ahayn oo warar qurxan ka hadlaayo, waa inaad meel focus garaynaysid, waa inaad focus garaynaysid. Kaba soo qaad waxaa leedahay camal Muqdisho haddaa joogtay, wararka Muqdisho bas. Haddii waxaa samayn kartaa wararka Soomaaliya oo ka hadlaya baadiyaha, wararka xoolaha, wararka dhaqaalaha Soomaaliya besaan focus garayna aniga, ciyaaraha Soomaaliya bes inaan ka hadlaan rabaa. Waxbaa focus garaynaysaa. Waxyaalo kale inaad ka qorqorto laga yaabaa oo here and there, micnaha wax yar yariis oo micnaha markiiba cabaar wax aad loo xiiseynaya markaa aragto inaad wax yar ka qorto laga yaabaa, laakiin focuskaada ugu weyn waxaa waaye waa hal ama laba subject waaye. Ha ka bixin aan ku dhihi lahaani. Haddii aad rabtid inuu websitekaada successful noqdo oo khatar noqdo, waxaa samaysaa wax un focus gare. Xataa waxaa samayn kartaa xeebaha Soomaaliya yaa ka qori kartaa warar, ama waxaa ka qori kartaa article, ama waxaa ka qori kartaa sawirra haddaa kasoo qaado, yaa taariikhda xeebaha ka qori kartaa. Wax un focus garee, kun waxa sameyn inaan dhihi lahaa aniga. Saas ka dhigin company weyn oo sameeyo warar fara badan oo boqolaal shaqaale u shaqeysa iska dhigin, oo sida BBC camal iyo Hiiraan iyo camal ha iska dhigin, oo micnaha waqti dheer soo jireen dadkaas, tobanaano sanay soo jireen. Adiga waxaa laga rabaa marka haddii aad rabtid inaad ka duwanaatid dadkaas, waxaa la rabaa in aad wax focus garaysid. Waxaase focus garaynaysid waxaa la rabaa habka ugu fiican inaad ku samaysid, waxa awoodi kartana inuu yahay. Qasama inuu warar ahaado, wuxuu noqon karaa blog, wuxuu noqon karaa videoyaal aad soo geliso, laakiin wax focus garee. Marka yar waxaa jira xataa focus gareeyo Soomaaliya quruxdeeda iyo waxaas, videoyaal kasoo duubo. Yar aan aqaano waxaa jiro Soomaaliya, wuxuu ka hadlaa Soomaaliya, waxaa la dhahaa All Things Soomaaliya la dhahaa. Website-kooda wuxuu ka hadlaa wararka wanaagsan ee Soomaaliya, good news, wararka wanaagsan, wararka isdilka, dad dhintay, dad micnaha wax ku dhaceen, waxyaalahaas kama hadlaan. Waxay ka hadlaan wararka wanaagsan, qof Soomaaliya meel gaaray, wax sameeyey, adduunka horumar gaarsiiyey, wax soo saaray, waxaasay ka hadlaan, dhaqaalo wadankii soo horumariyey, wax wanaagsan ee Soomaaliya. Marka dhib ma laha inaad hal wax focus garaysid, wax ugu fiican waaye oo aad meel ku gaari kartid. Habkaa rabtan u sameeya, ama qoraal ku samee, ama video ku samee, ama cod ku samee, waxa rabta ku samee, laakiin waa inuu yahay wax aad focus garaynaysid oo ay dadka markay imaadaan ay dhahaan, "Haa, websitekan waxaa lagu yaqaanaa waxaas." Maalin waxaa dhici doonto adiga lagu soo qaato websitekaada. Waxaa kaloo samayn kartaa markii aad adiga keliga aa wax samaysid oo sawir adiga aad soo qaada aa meesha gelisid, waxaa ku qori kartaa hoos, waxaa ku qori kartaa, "Sawirkan ma qaadan kartid ilaa aad aniga iga soo qaadatid codsi, permission ilaa iga qaadato." Haddii laakiin aad ku aragto website kale, waxaa leedahay, "Fadlan websitekeyga waxaa isticmaalina micnaha sawirkeyga adinka oonan websitekeyga usoo diraynin dadka ama aadan u sheegaynin magaca websitekeyga." Markaas waxay noqonaysaa exclusive, micnaha waxa adig aad leedahay ku noqonaysaa. Wariyaashana badanaa waxyaalahaas way micnaha way sharfaan in aynan micnaha iska qaadanin qofkas wixiisa.
Ay arkaan waxaan adiga haddaa leedahay, ay dhahaan halkaasaan kasoo qaadana ama warkaan halkaasaan kasoo qaadana. Haddii kale waxay ku noqonaysaa micnaha madaxnimo waa iyo ceeb. Marka waxaa la rabaa inaad focus garayso waxyaalo, inaad micnaha aad niyadda ku hayso wax adiga aad jeceshahay ama ku quseeyo, inaad niyadda ku hayso maxaa aniga i quseeyo. Gabar ila soo xiriirtay oo gabdhaha walaalaha pagekayga ku jira oo micnaha meesha ka iga daawato yaa micnaha waan la talinayay. Waxay tiri waxaan xiiseeyaa, ay tiri, qoyska iyo ilmaha waxa la xiriiro. Waan kula taliyay, waxaa iri qoyska ilmaha haddaa micnaha qiimaysid, waxaa samaysaa page ka hadlaya qoyska ilmaha, waxaa samaysaa videoyaal ka hadlaya qoyska ilmaha, buug waxaa qortaa ka hadlaya qoyska ilmaha, sidee qoyska micnaha qoyska u horumari karaa, wiilkii gabadha, micnaha ninka iyo naagtas qaba sidee iskula micnaha si iskula noolaan karaan si nabad ah, ilmaha see loo korin karaa, ilmaha sidee diinta loo bari karaa, waxyaalahaasoo dhan. Waxaa kaloo ka hadli kartaa, xataa waxaa qori kartaa qoraal ka hadlayo sidee micnaha qofku siduu micnaha ninkii naagta sidee iskula joogaan sanadka ugu horeeyo, micnaha guurka markii kabacdi uu dhaco maxaa dhacayo, cunuga ugu horeeya sidee loo koriyaa. Waxyaalahaas haddaa ka hadasho waa niche baa la dhahaa, micnaha waa wax micnaha aad adiga gooni ah ka hadli kartid. Markii aad dadka tusto way xiiseynayaan, laakiin micnaha niyadjabayna kugu dhicin in cabaar inaad soo socoto waay, inaad sanad 2 sano wax qoraysid, wax qoraysid, wax qoraysid, wax qoraysid, lagugu yaqaano waxaan inaad khibrad dheer u leedahay lagugu yaqaano waay. Xataa meele inaad ka hadasho oo barnaamijyo soo jeediso oo waxyaalo soo jeediso, waxaas lagugu yaqaano. Kadib waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah in meel lagaa waraysto ama meel caana aad imaadid, kadibna websitekaada uu noqdo websiteka ugu caansan arrimahaas markii la dhaho, oo qofkas markuu u baahdo waxaas websiteka dalaq soo galo. Marka waxaa loo baahan yahay dulqaad iyo waxaa loo baahan yahay focus iyo waxaa loo baahan yahay maalin kasta inaad ishormarinaysid oo wax baranaysid. Waxay noqotaba ha ahaato, wixii adi aa ku fiican tahay ina aad micnaha sii hormarisid. Haddii aa arrimaha qoyska aad rabtid inaad xoogga saartid, waa inaad daawatid ama aa aqrisid buugaag ku saabsan qoyska, sidee qoyska loo hormariyaa diiniyan, maadiyan, dadadka kale si u sameeyeen, sheekooyin arrimo la xiriir, waxaasoo dhan inaad focus ka saartid. Waxay rabtaa noqoto wax kasta oo aad rabtid inaad baratid ama aad dadka rabtid inaad u sheegtid, waa inaad marka hore adig si fiican u baratid. Marka insha Allah dadaala, niyaddiina inka jabin, wax meel ka bilaabo. Sida gabadha hadda aan la talinayay, gabadha in sheegayay, waxaan meelun ka bilaabo, micnaha meel inaad ka bilaawdo waaye. Lama rabo in micnaha aad sugtid waqti dheer. Maanta haddaad rabtid inaad wax bilaawdid, hadda bax, YouTube account samayso, sawir u samee, meesha geli, waxa geli, hal video oo bilbilaaw soo geli. Wuxuu rabaa aado taleefon waa haysataa sooma, taleefon ku bilaaw. Aniga hadda fiiri, videogan taleefonkan ku duubay, videoyaasha iigu jiro dhanna taleefonan ku duubay, camera dhanba ma haystaani. Marka qof kale ma rabo inuu niyadda ka jabto. Taleefonaa ku samayn kartaa waxaa rabtid. Mana edit gareey, soo ma jeedid? Hadda markaan hadlaayo hadalkayga ma jojoojiyey, maxaa yeelay ma rabi inaan edit gareeyo oo waqti iga qaadato. Shaqooyin kale i yaalo, arrimo kale i yaallo, laakiin isla markaasna waxaan rabaa dadka inaan u faa'iideeyo oo waxyaalo soo geliyo. Marka waqti uma hayo aan ku edit gareeyo, marka sidaa darteed waan soo geliyaa wixii aan niyadda iigu jirto. Marka dadaala insha Allah, waxbarashada ku dadaala, horumarinta nafsadaada ku dadaal, inaad wax soo saartana ku dadaal, waxaad jeceshahayna xoogga saar oo in ay dadka ka faa'iidaystaan. Intaas aan kuu rajayn lahaa insha Allah. Intaas kusoo gabagabeynaya. Aad baa mahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.